Somaliland taladii lixdankii kasogee kaalowday tubtub ku qaloocanka qaaday. Tashato Somaliland taladii lixdankii kasogee kaalowday tubtub ku qaloocanka qaaday. Tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqigii wada toogay manka waa isku tiire. Tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqigii wada toogay manka waa isku tiire.
Cabashana diidi mayno, anaana diidi mayno, mas-uuliyiintiinana waadna, kuwa deegaankana waadna, inaanu dadka baahidooda dhegaysanno, waxa ka dhiman ogaano, waxa u qabsoomayna aanu sheegno aanu halkan nimi.
Tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqigii wada towday manka waa isku tiire.
Waan ii sheegayaa, haddaad maqli jirteen wasiiradii deegaanku way saystaan, ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlad la isku daro inay yihiin inta deegaankani lix. Waxay la tahay in dowladdu dadaashay lixdaas waxay qaban waayaan wax qaban karaya ma jiro. Haddii cid la eedeynaya lixdaasa dhabarka u saarta.
Madaxweynaha maanta joogaa ama waxaan wuxuu ballan qaaday dalka iyo dadka u ballan qaaday. Maanta darajada ciidamada ugu dambeysay ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey wax allaalay wixii intii awoodii ahaa waa la qabtay.
Niman meel iska fadhiya oo aan ahayn baarlamaan, oo aan ahayn guurti, oo aan dowladdii ku jirin, oo wax badbaadinaya, dee weligan ma aynu arag mana aynu maqal. Anoo ku hadlaya afka gobolka Sool, waxaan sheegaynaa golaha badbaadada isku magacaabay inaanaan wax taageero ah halkan uga haynin, maadaamaan iyaguba sharci ku dhisnayn.
Tani haatan tisqaaday ismadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday ismadii u hagaagtay, ku noqdaad iyo taabtay iriyo mahada. Tani haatan tisqaaday ismadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday ismadii u hagaagtay, ku noqdaad iyo taabtay.
Kulmiya markaan maqlaan soo baraaruga, kulmiya markaan maqlaay xaduyga kacda, kulmiya markaan maqlaan soo baraaruga, xubnuhu ay kala
Ka soo baxay ururkii Xaqsoor aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay garteen inay la midoobaan xaggee baynu dalka iyo dadka uga qaban karaynaa, oo ah xisbil xaakimka. Nin qorrax istaagay waxaa dhaama nin har istaagay. Aniga saaxiibkay Cali Sanduule hoteelkan maanta xafladdan aynu ku qabanayno ayaanu wada joognay annagoo kala aragti ah, oo anna aanu Kulmiye wadnay, isaguna Xaqsoor odaygu ahaa.
Tani haatan tisqaaday, ismadii u hagaagtay, ku noqdaatiyo taab jiriyo mahada. Tani haatan tisqaaday, ismadii u hagaagtay. Tani haatan tisqaaday, ismadii.
Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa dhowaan socdaal shaqo ku tegey wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule, waxaana safarkaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mas-uuliyiintani ay ku sugnaayeen muddo, waxaana muddadaasi ay kulamo kala gedisan ay la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, waxgarad iyo culimo awdiinka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa laga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan kor u qaadidda adeegyada arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo dhinaca ammaanka. Waxaana mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta xukuumadda, cuqaasha iyo waxgaradkuba ay yeesheen kulamo kala gedisan, kuwaasi oo dhammaantoodba ay arrimahaasi kaga wada hadleen. Barnaamijkan ayaannu idinku soo gudbinaynaa ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Iyagaa bulshada laga sugo dhalin kara nabadgelyada. Dowlad ma dhalin karto, bulshada iyagaa dhalin karto, gacanta ku haysa cuqaasheeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda. Marka la iskaashado wanaagga iyo farahuba wuxuu ku jiraa bulshada dhammaanteed buu ku jiraa. Dowladduna kaabis bay ku leedahay inay kaabto wixii marka arrimaha nabadgelyada laga kaano. Sidaa awgeed guddiga waxaa la rabaa guddiyo nabadgelyo gobolka laga habaabulgo oo wasaaradda la hoosgeeyo. Waxaa kaloo la rabaa guddoomiyaha horumarinta ku saabsan oo hadda liisaskooda aan wadno oo in wasaaradda ay hoos tagto, dhammaantooda kala shaqaysa wasiirka arrimaha nabadgelyada ay kala shaqayso oo arrimaha horumarka ay kala shaqayso, oo guddi heer gobola oo ka kooban cuqaasha iyo waxgaradka gobol ka kooban oo laisku darayo, qaarna nabadgelyada ka shaqaynayaan, qaarna horumar ka shaqaynayaan. Hadda waxaan soo dhamaystirnay liiskii arrimaha horumarinta, waa lahay, waa lasoo dhamaystiray. Kii nabadgelya ayaa la bilaabaya, cuqaasha ugu horreysa iyo odayaasha waxgaradka ugu horreeyaan isagana la bilaabaya, oo beelaha laftooda laga qorayo xubno ku saabsan arrimaha nabadgelyada, si looga madhalaliyo rasmiga loo helo wax nabadgelyo cagada isku taagta. Sidaa darteed wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in hawsha aad iska xisaartaan adiga xukuumadaaduba. Dhammaan waxaan ugu horraysiinayaa cidda gobolka u dhalatay saddex gole ku jirta, intaan cid kale loo yeedhin iyo horta iyagu yimaadaan. Mas-uuliyiinta gobolka u dhalatay ee golaha baarlamaanka ku jirta, ee golaha guurtida ku jirta, ee golaha wasaaradda ku jirta, dhammaan gobolka horta inay yimaadaan iyagu, oo bulshadoodii ay ka soo jeedeen ee ay wakiilka ka ahaayeen in wax isku ogaadaan marka hore. Marka taa la helo ayaa ciddii kale loo gudbayana iman karta insha Allahu tacaala. Taasaan wasiirka sii farayna inuu gaarsiiyo xukuumadda iyo golayaashaba in ay dhammaan yimaadaan gobolka. Oo xalay waxaan arkay qaar ka mid a golayaasha baarlamaanka oo ka hadlaya in cabashooyinka gobolka ka hadlaya. Waxaan jecel xildhibaankaasi inuu gobolka yimaado, isagii xildhibaanada kaleba, oo deedna xoogaa la noqdaan bulshada waxay u baahan tahay iyo waxa kale, isagoo og haddana uu ka dhex hadlo bulshadiisa ayaa fiican. Intuu Hargeysa ka hadlayo waxaa fiican bulshada dhexdiisa inuu ka hadlaa oo u dhex yimaado bulshadiisa, oo isagoo garbihiisa ay fadhiyaan bulshada uu hadlo. Taa wasiirna waa kaa codsanay dhammaan golayaasha halkan lagu soo xaadiriyo. Adiguna wixii insha Allahu tacaala dhammaan xafiiska aad furi doonto iyo hawlaha dhanna waanu kugu soo dhaweynaa gobolka.
Wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labadaba iyo wafdiga la socda, barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo maayarka iyo ku-xigeenkiisa, kulli inteena xalka joogta iyo inta aynu matelo iyo inta gobolka iyo deegaanka inala iyo dadnimadeennaba Ilaahay ha ilaaliyo, waana ina salaamaya. Waxa weeye wasiirku wuxuu u socdaa, wasiir ku-xigeenku wuxuu u socdaa, odayaalna u baahan yahay, culummo u baahan yahay, codkar u baahan yahay, caaqibatalis u baahan yahay. Nabadgelyada marka ugu horraysa inaynu taxgelinno oo ixtiraamno oo aynu ku hadaaqno oo aynu Soo dhoweyno oo nidhaahno waanu u diyaar baanu nahay, wixii aanu ka qaban kareen, mid duca wax kaga qabta iyo mid codkarnimo wax kaga qabta iyo mid hanti wax kaga qabta iyo mid raganimo iyo jifi wax kaga qabta. Waa nabadgelyada ka hadla oo toos uga hadla.
Salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horraysa waxaan salaamayaa wafdida cusub oo gaar ahaan u salaamaya iyadana anoo soo dhoweynaya, aad iyo aad u soo dhoweynaya. Waxa weeye iyada wafdida cusub aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay annagu nacfiga markay tahayna waxa weeye in lagula doonaa fiicane, inaad adigu doonto ma wacna. In lagula doono markay nacfiga ama gobol ama dhan kastaba tahay, inaad adigu doonto waxa ka fiican in lagula doono oo la manaashaqeeyo oo wixii mee ka dhiman la raadiyo, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay laguu og yahay yaa fiican. Waxaan kaga baxayaa ha la is ilaashado, ha la is ogaado, ha la isdhaqado, hoos ha laysu eego. Haddii Ilaahay kuu roon yahay baan kaga boqoolayaa hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan ballaadhan waad salaaman tihiin, madaxda, cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta, waxaan idinku salaamanaa salaamta islaamka. Intaa ka bacdi anugu waxaan leeyahay waxa aynu hadda ka hadlano waa wax innaga inagu xidhan. Markaynu inagu wax qabsanno baa dadka kalena wax inoo qabanaya. Dadku iyaga isku tashada, iyagaa ismaamula, wixii ka dhimanna wixii ka sarreeyay u qayshadaan. Laakiin innagoon isku tashan oo waxba qabsan saynberi inaynu waxaan habboonayn ka hadallo waxaan u arkaa inay inagu hadda bulsha waxaanu la kulannay hadda ka hor in badan baan siminaara gallay. Waxaan la kulannay hadda dhowaan Boorame shir ka dhacay, waxaa ku jiray qolo kasta oo ka mid ah maamul, hay'ado, culimowdiin, waxgarad. Dadkaasi say wax u qabsadeen waa dad aad u cajiiba. Waxaan rabnaa inana inaynu kudaashadeena muujinno bulshadaas. Inagama hanti badna, inagama dad badna, inagama dhul badna. Yacni waa dad isku tashaday oo go'aan gaadhay baanu arkani waxqabadkay muujiyeen. Waxaanu soo booqannay iskuul lagu dhisay awr iyo dameer. War innagu miyaynu ku dhisi karaa? Kuma dhisi karro. Aad baan ula yaabnay markii nalagu yidhi iskoolkan awr iyo dameer baa lagu dhisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa wafdida heer qaran ee ka timi caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaan u dirayaa wasiirka qaran ee Somaliland magacaabistii uu magacaabay wasiirka nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari oo dhan iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa wasiirka biyaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Marti sharafta fadhida madasha tan qiimaha badan dhammaantood guud ahaan waa salaamaya. Horumar badan baa runtii xukuumadda hadda talinaysa Kulmiye ay qabatay haddeer. Jaamacaddan quruxda badan waynu aragnaa, ilaa 16 guri ku dhow baa ka dhisan haddeer sayladda, ma garanaysaa, meesha wax lagu iibiyo hilibka ee la yidhaahdo, ma garanaysaa. Iskuullo badan baa la dhisay, qorshayntii baa la dhisay, wakaaladda biyaha la dhisay, dowladdii hoose waad aragteen maanta waa deerka ku wareegsan, waad aragtaan maxaa la yidhahdaa meesha howlaha guud iyo guryeynta. Laakiin weli kuma qanacsanin oo de innagu maadaama markii hore aynu habsaannay oo gobollada ka habsaannay, sida ma garanaysaa gobollada dee Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Burco waaba dee magaranaysa waa inugu xigtaa, waynu weli waynu cabanaynaa, lakin waxaanu leenahay cabashadeenna aan ku raadinno dariiq saxa. Waxaanu leenahay dowladdu ha noo timaado, hay'aduhu ha noo yimaadeen, mashaariicda ha noola soo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In la kala cawdo iyo wax la isu sheego dee waa waxaanu halkan u nimi. Cabashana diidi mayno, canaanna diidi mayno, mas'uuliyiintiinnina waanu nahay, kuwii deegaankana waanu nahay. Inaannu dadka baahidooda dhegaysanno.
Waxa ka dhiman ogaano, waxa u qabsoomayna aanu sheegno, aanu halkan u nimi. Dowladdan maanta jirta wixii nabadgelyo iyo arrimo badan kolley wasiirkaa ka hadli doona. Madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, annagu kolley xukuumaddeedan waxaan tirsanaynay intii Somaliland jirtay iyo intii dowladihii Soomaaliyeed ee ka horreeyey jireenba magaaladan aynu joogna Laascaanood ee gobolka Soolbata ugu waxqabadka badan inay ahayd. Beelaana markhaatigiisa wuu foogayaaye, halkaa liis baa igu qoran haddaan tiriyana adigoo markhaati furasan, oo ay ka mid tahay halkan aynu maanta fadhino, community centerkan aynu fadhino. Dowlad naga horraysay may samayn. Dayrkan ku wareegsanee gaadiidkii inoogu soo xarooday weynaga ogeeno bacagagays bay ahayd oo xafiiska dowladda hoose halkaas dee albaabkii laga galo waxba kama sokayn. Waxaa ku xiga oo aynugu dhow xabsigan weyn ee ballaadhan ee quruxda badan ee sida casriga loo dhisay ee aad ogeydeen maxaabiistii halkan laga qaaday meesha ugu sukaysa lagu soo xidhi jiray Caynabo tahay, oo halkaa hoyooyinka iyo odayaashu ay ka tegi jireen, wakhti iyo kharash iyo hawlaba ay kaga bixi jirtay. Mandheero weydii ka ogaa dadka in la geen jiray. Walow aan Ilaahay aan ugu mahadnaqayo in maanta nabadgelyadu ay noo fiican tahay, wax rabshada aanay jirin, xadhiggii iyo wixiina ay iskaba yaraadeen oo aan filayo jeelka inaan cid badan ku xidhnayn ama aan laguba xidhi doonin. Waxaa ku xiga oo halkan iyadoo dhinaca inaga xigta jaamacadda Nugaal University oo lacag $1 milyan ku dhow lagu kharash gareeyo, xukuumaddu ku kharash garaysay dhinaca waxbarashadii weeye. Waxaa ku xiga wasaaradaha dowladda, dhowr iyo toban wasaaradood maanta xafiisyo loo sameeyey, ama kuwo socda ha ahaadeen ama kuwo dhammaystiran ha ahaadeene. Waxaa ku xiga halyeegeennii weynaa Cabdi Bile Cabdi, garoonka magaciisa sitay inuu maanta inoo dhammaystiran yahay, isagoo si standard ah oo caalamiya loo sameeyey, oo halkan isna inoo dhammaystirayo lacag fara badan oo 200,000 ku dhow ay gashay. Taasi waxay wax ka taraysaa maanta dhallinyarada tahriibaysa in ay ku madadaashaan oo sboortiskana la xoojiyo. Waxaa ku xiga dowladda hoose. Waxaynu ogeyn hilibka iyo khudradaha meelaha sida ugu dayacnaayeen in intiiba meelo la geliyo lagu asturo loo sameeyey. Waxaa ku xiga boardingka weyn Adh Caddeeye oo dalkao dhan meesha keliya maanta boarding dowladdu ay ka samaysay oo yahay deegaanka Laascanood, oo isna in yaroo ka dhiman la dhammaystiri doono. Ardaydeenna miyiga joogta iyo kuwa magaaladana aynu waxbarashadooda ku xarayn doono haddii lahaydmo. Anu si gaara waxaan ugu faanayaa intaan maareeyaha ahaa, waxaan isleeyahay wax wanaagsan baad gobolka ka qabatay, oo ay ugu horrayso waad ogeydeen oo halkaa Gambadhe iyo Laascanood inta u dhaxaysa waddadii maalin kasta gaadiid ku dhici jiray, dadka ku dhiman jiray, ilaa maalintaanu samaynay wax qeylaa igama soo gaadhin. Waxaa ku xiga markuu dalku kala go'ay Adha Caddeeye iyo Goor dhexdooda buundooyinka laga sameeyey oo aan weligeedba intii Shiinuhu ka tegey dalka laga samayn. Waxaa ku xiga Aldheeriya maayirkiiba way joogaane deegaanka Yagoori dooxii meydkeennu daadku qaadi jiray oo maanta la asturay, daadkiina uu si caadiya waddada u maro buundada. Waxaan isleeyahay haddii la tiriyo laga geyoon maayo. Dhinaca shaqaalaha markaynu eegno, dee gobolku shaqaaluu leeyahay, shaqaalo dhowr boqol ku dhow oo Somaliland mushahar siisa ayuu leeyahay. Marka ciidamada ilaa 4000 ee deegaanka lagu daro, haddii waxaan isleeyahay lacagtaa la isku daro shaqaalaha iyo ciidamada gasha waa lacag, iyo cuqaasha iyo guud ahaan shaqaalaha, waa lacag 1 milyan ku dhow. Waxaasina guryaheennu bay ku xaroodaan, laakiinse inooma tirsana. Haddiise maalin laynaga xarayo meel layna geeyo oo lacagta layna tuso intay tahay, waxaan filaya inay wax badan noqon lahayd. Waxaan leeyahay wixii la qabtayna aynu iimaansanno. Haddaan cuntada bisinka loo qaban dee waa lagu mergadaa. Aan bismilaysanno, markaase waxayna tarasaa. Waxaa dhiman Rooma maalin laguma dhisin. Waxaanu dowladduna 3 sanay jirtay, 2 sanana waa u hadhay. Sanadkan weliba miisaaniyaddii xilligay soo xaroon jirtay way hadhsan tahay. Wasiirka iyo guddoomiyahan waan ka wada hadlaynay, wasiirro kale oo Somalilandna way soo socdaan oo iman doona haddii Alla yidhaahdo. Wixii dhiman sanadkan ee idinkuna aad soo gudbisaan maamulka gobolkaan isla eegno ama annaga noo muuqdana waa la hirgelinayaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa maanta wasiirka biyaha iyo wasiirka caafimaadkuba waa laba ninoo deegaanka, waa Xagla Toosiye iyo ninka Doctor Xuseen Cabdi aad wad garanaysaan. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu u xulay, si gaara ugu xulay baahiyaadka aynu ka cabanano ee dhinaca caafimaadka leh ee biyaha leh in gobolkan si gaara loogu eego, looga qabto. Waxaa kaloo jirta dee iskudayo hore biyaha laga sameeyey, laakiinse aan lagu guulaysan. Ma aha inaan waxba la qaban. Marka waxaan leeyahay marka dhinac kasta la eego, maanta xukuumaddu way gacan gelisay, waxbaa laga qabtay, waxna ma dhammaystirna, waxna way dhiman yihiin.
Waxa dhimanna waxaanu isleenahay haddii lahaydbo dee hala dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay annagu waxaanu ku faananaa intii dowlad Soomaaliyeed ba jirtay tii ugu waxqabadka badan 3-daa sano inay taayada tahay oo aad markhaati ka tihiin. Waxaan kaga baxayaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo idinku haddaad isku xidhnaataan oo nabadgelyada ilaalisaan, horumarkuna wuu ku xigaa, wuu daba socdaa. Khilaafaadka deegaanka ka jiray ayaa keenaya wax badan oo dibudhaca oo aan dhinaca horumar la'aana inay timaaddo. Madaxweynaha maanta joogaa anu waxaan isleeyahay wuxuu ballan qaaday dalkay dadku u ballan qaaday. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa markuu doorashada ku jiro. Buug baa la sameeyey, buuggii cagaarnaa ee Kulmiyaa loo bixiyey. Maanta darajada ciidamada ugu dambeysay ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey u xalaalay wixii intii awooddii ahaa waa la qabtay. Waxaan aad aan idinka mahad celinayaa sidaad noogu timaadeen.
Wasiirkiibaa warbixiyey. Anigu hawsha haddana waan ku cusbahay, marka wax badan oo igu hadhay ma jiraan, arrimo yarar baan taataabanaya. Waxaan ii sheegayaa haddaad maqli jirteen wasiiradii deegaanku waysaystaan, ma jirto, waa dhammaysteen arrintaa. Waxay ka kooban yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta. Waad garan karaysaan intaasoo wasaaradood qiimaha ay leeyihiin. Wasiirka biyaha waa biyaha oo gaara. Waxaa leeyahay odayaashana waxay ka qayliyaan biyaha, waa in biyaha loo helaa, innaga biyaha inoo daran. Marka wasaaradda haddaad maqashaana dee wasaarad gaaray weligeed baa ahaan jirtay biyuhu. Marka wasaaradda biyaha iyadana sidaasay hawsheedu tahay. Waxaan u malaynayaa marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlo la isku daro inay yihiin inta deegaankani lix. Waxay la tahay in dowladdu dadaashay. Lixdaasi waxay qaban waayeen wax qaban karayaa ma jira. Haddii cid la eedeynaya lixdaasa dhabarka u saaraysaa. Waxba idinkoo aan madaxweyne eedayn, cid kale eedayn, lixdaa wasiir ee halkaa laga magacaabay iyo golayaashooda oo weliba wasiiradu ay yihiin dee fulintii shaqadana inta badan fulinta fulita oo aan golayaasha lagu canaanan karin inay dhiiriyaan mooyaane. Taana taasaad ku ogaanaysaan oo loo daynayaa. Biyaha arrinkeeda waxaan u maleeya sida ugu degdega badan hadda inaad u arki doontaan insha Allah bishan hadda socota dhammaadkeeda inay iman doonaan iyo fulinteedii, maaha sarfeygeedii, maaha baadoonkeedii, in ay dee Ilaahay wixii laga helaa waa meesheeda. Haddii aan biyo laga waayin dalka mana qabo dee in laga waayi karo. Marka bisha dhammaadkeeda iyaga biyihii waad ku bishaaraysanaysaan. Wixii kale waan ognahay hadda arrinka ugu hawsha badan waa caafimaadka. Caafimaadkii dee nin waxaa yimi isna deegaanka u dhashay. Waxaan isleenahay marka aad hadda tagtaan inuu isagu degdeg noo soo dabamaro oo baahida caafimaadka annagu kuwa la socon kara ma nihin, oo mas-uuliyiinteedii ay intay u diyaariyaan wasiirku toos ku yimaado, oo weliba aan filayo saan isku ogeyn inuu wiig soo joogo, inuu wiig idila joogo oo caafimaadka ilaa heer tuulo ilaa baalkii uu maro, isagoo isuduwihiisa iyo guddoomiyihii gobolka intaba ay u joogaan una sii diyaariyaan. Isagana insha Allah wuu iman doonaa. Waxaan rajayn doonaa wasiir kasta oo ay hawli ku xidhan tahay inuu goobta yimaado. Haddii ay kalifto in baahiyi timaado madaxweynuhu inuu yimaado, wuu imaanaya, wuu imaanaya. Waxaan isleenahay bal waxaan isku daydayi doonaa in wixii hore u tegey dadaal badan waan qabaa anigu inay samaysay xukuumaddu, dadaal badan inay samaysay baan qabaa. Waxaa dee Cabdiwaaxid tirinayay kolley kuwa la ilaawi karaan way jirayaan, baahi badan oo taaganina way jiraysaa. Aniga hawshayda waa laba marxaladood. Marxalad waxa weeye odayaashay la xidhiidhaa iyo nabadeynta saddexda gobol ee Burco, Sool iyo meesha la yidhaha Ceerigaabo, oo meel walba dee gobol walba haddana uu kusii dhex jiro. Burco oo kale way kusii dhex jirtaa, haddana Buuhoodle weheliya iyana gobola, waxa weheliya Caynabo iyana Sool weheliso gobola, xaggaa kale oo beriga Sanaag iyana gobol kale ah oo iyana ay noqon doonto xasaasiyadeeda leh. Waxaasoo dhan waxaan haddii Ilaahay idmo Qorshahaygu waxa weeye inaan sidaa guddoomiyihii u sheegayey guddoomiyaasha gobollada ka codsado inay ii soo sameeyaan guddigii nabadgelyada oo odayaasha ah, oo aan ku koobnayn nabadoonno qura, laakiin isku jira oo waxgarad ku jiro oo cid waliba oo culimada ku jirto, oo markaa ay noqdaan guddi dee ka diiwaan gashan xarunta guud oo aan la tago qorshaheeda iyo brograamkeeda. Guddiga la yidhaahaa guddiga horumarinta oo iyaguna ama saami qaybsiga ama wixii la helo ama bini aadamka waad ogtihiinoo marka shaqo la qabanayo qof baan markaa waru haynin isagoo doonaya wax qabto wuxuu ilaawayaa iskuulkii kala baydh ay u baahnayd. Waa in la helaa dad kala nooca oo cid weliba ay meel ku taxalluqdo oo ay xasuustaan. Insha Allah NGO-yada maxalliga ee howlaha qabta, kuwii hore iyo kuwa kusoo biiri doonaba, tixgelintan waxaan siin doonaa in loo saami qaybiyo, in loo saami qaybiyo. Howlaha qaar wasaaraday ka imaanayaan, laakiin mar walba la tashi baan ku leenahay. Waxna waa wax guud oo wasaaradeyda iyo madaxweynaha ilaa madaxtooyada ay iyagana laga sugayo. Insha Allah waxaasoo dhan waxaan u samayn doonaa xadeyn iyo bahalkii gobollada waxaan u qori doonaa dee shaqaale wixii Alla uga calfo. Waad ogtiin sanadkii wuu dhammaaday, waxay u noqonaysaa hadda sanadkan dee soo socday hadda loo diyaar garoobayo inay wixii ka diiwaan gashan yihiin. Waxaan rajaynayaa saddexda gobol iyo gobollada kale ee kasii farcama, ama hadday sida Buuhoodle tahay, hadday sida Badhan tahay, hadday Caynabo tahay, intaasoo dhan in iyagoo iyana heer gobola laga furo xafiisyo mas-uuliyiini u joogto, oo had iyo jeer anigana aan isku dayo bal inaan at least labadii biloodba aan gobol fadhiyo 15 casho ama 10 casho, oo dee keenna qura ayna ku koobnayn. Keenna waxaan runtii tixgelin gaara ayaa dee ilaa xukuumadda ilaa madaxweynuhu u sameeyey. Waxaad ka garanaysaan aniga magacaabisteydu ma aha titlekii aan anigu runtii lahaa ama sugayey. Haddana waxaad u qaadanaysaa markii madaxweynuhu uu yidhi gobolladaadii iyo waxaagii horumarkoodii iyo arrinkoodii orod ka soo shaqee, waxa weeye nusqaan bay noqonaysaa haddaan qaadan. Waa inaan survival u sameeyaa, waa inaan u sameeyaa wax walba inaan muxuu ahaa u qaato inaan wax qabsoomaan. Waxaan insha Allah jecelahay inay wax weyn qabsoomaan, wax weynna ay noqoto. Idinkuna waxaad iigu soo ducaysaan cadaalad iyo inaan wixii awooddayda ah, hadday xukuumad tahay iyo hadday hay-adaha adduunyada tahay iyo hadday UN tahay, waxaan rajaynaynaa inaan awoodda saarno hay-adaha UN-ku haddayan had iyo jeer ama shaqaale keensan ama halkan ayan iman inaanay wax badanay qabsoomin. Iyagana halkan waxaan baaq uga jeedinayaa hay-adaha UN-ka mas-uuliyadda inaanu qaadano wasaaraddayadu oo ay laga bilaabo maanta u fasax tahay in ay Laascaanood iyo meelihii kale aan usoo calaamadnaba ay iman karaan ee ayan hore u iman jirin. Waa baaq baan u jeedinayaa, iyana baaqaygaasi wuu gaari doonaa haddii Alla idmana, qoraalana waa u gudbin doonaa. Arrintaana way ka go-an tahay madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan jecel lahay weliba hadda markaan noqono in hay-adaha kulan lala sameeyo, uu goobjoog ka noqdo odayga madaxweynahaanu codsano inuu isugu yeedho, inuu yaa shaqo taga gobolkaa taga. Haddaan kuwaas imana wax weyn qabadee halka aad wax ka tegayso, waxa weeye xukuumadii wax walba ma qabatay, hay-adaha ayaa badi qabta. Waxan xukuumadda waxeedu waa wax kooban oo ah shaqa maalmeed iyo hawlfulin iyo dee wixii kale karti ay ku dhigeen. Madaxweynaha hawli kuma laabna. Mar hadduu magacaabay oo cid arrintii u magacaabay, waxay ila tahay inaynaan isaga ku canaanan oo aynaan odhan dee isaga wuxuu yidhi nabadii iyo horumarkiiba idiin sameeyey, waydinkaa ii keena wixii baalkii ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in taasina ay si wacan u dhici doonto. Sidaasaan gobolladana arrinteeda ku waxayn doonaa. Guddoomiyaha gobolka iyo taliya qeybta boliiska oo hadda hawl ku yar maqan intaba runtii waxaan anagu ugu hambalyeynayaa oo aan aada ugu farxay markii gobollada la isku bedelay ee nin walba gobolkiisii laga kaxeeyey. Waxaan kaloo ogahay in ama ixtiraan la odhanayo war nin maaragtay aan xaafadda u dhalan baa yimi, ama wax si kastaba ahaatee in lagu xaynayo. Taasina waa taa, iyagana waan uga mahad celinayaa. Sidaasaana qabaa in la iimaansado oo aan gobolka nin u dhalay gobol walba uusan noqona Kenya xataa wax doonaya dee gobolka la tago.
Tashato Somaliland taladii lixdankii tasowgee ka halowday tubtub tubdaloocan ka qaaday. Tashato Somaliland taladii lixdankii tasowgee ka halowday tubtub tubdaloocan ka qaaday. Tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqeedii wadatowday maanta waa isku tiire. Tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqeedii wadatowday maanta waa isku tiire.
Cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, harana maanta ma joogto.
Reer hebelo.
Cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, harana maanta ma joogto.
Reer hebelo. Togadii cirku horo taandaad ku xilo lesma taagoortiisi taagtaag taga looga baxaaye. Togadii cirku horo taandaad ku xilo lesma taagoortiisi taagtaag taga looga baxaaye. Tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, dimuqraadiya taaftay jiriyo mahadda. Tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, dimuqraadiya taaftay. Cadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqeedii wadatowday maanta waa isku tiire.
Cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, harana maanta ma joogto.
Reer hebelo.
Cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo qoyan maayo dhulkastuu la yimaado, harana maanta ma joogto.
Reer hebelo. Dabcadii lala eegtay taladii ka dambaysay, xaqeedii wadatowday maanta waa isku tiire.